Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Etoobiya. Mar kale waxaan si gooniha ugu eegeynaa, horey waxaan idinku soo tabinay in jabhadda OLF ee Oromiya ka dagaalanta ay sheegtay in ciidanka Eritrea ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah galbeedka gobolka Oromiya ama ismaamulka Oromiya iyo sidoo kaleeta Benishangulka ama gobolka Benishangulka, islamarkaana ay dhibaatooyin isugu jira dil iyo boob hantiyadeed ay ka geysteen. Arrintaasi waxaa ka hadashay ismaamulka Oromada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi iyo sidoo kale shacabka deegaanka Oromada oo iyaguna ka hadlay joogitaanka ciidankaasi iyo weliba xogaha arrimahaasi ku xeeran. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Jaamacow, ee soo dhawow. Waa tan dadka maalin dhaweyta u sheegnay jabhadda OLF inay lahaayeen ciidankii Tigreega waxay ku sugan yihiin galbeedka gobolka Wolega ee Oromiya iyo Benishangulka. Haddana waxa weeye maamulka Oromada ayaa ka hadlay. Maxay dhaheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta ciidamada dalka Eritrea, maxaan ku idhahdaa, joogitaankooda dee qaarba sibuu u arkaa. Dadka qaar waxay u arkaan cadow dalkii jooga, qaarna waxay u arkaan saaxiibo hiil iyo hooba la garab taagan dowladda oo badbaadada dowladda iyo maaragtay jiritaanka Etoobiya, maaragtay kuwa hadda iyagu mas-uuliyadda ugu weyn ay kaba saaran tahay. Sidaa daraaddeed baan horta laysugu keenaynin. Marka say dooniba ha noqoto, ciidanka dalka Eritrea waa ay joogaan gobolka maaragtay meelo badan oo dalka Etoobiya ka mid a. Deegaanka Axmaaraday joogaan, magaalada Addis Ababay joogaan, magaalooyinka kale ee deegaanka Oromaday joogaan, meelo badan bay joogaan, Benishangul bay joogaan. Laakiin dee dowladda Etoobiya waxa ma rabto in la sheego. Muhiimaddu waa intaa oo in maaragtay adoo arkahaya weligaba qof Eritreana ma arkin inaad dhahdo waa wax keliya ee lagaaga baahan yahay. Marka muhiimaddu waa intaas weeyaan, laakiin joogitaankooda muran kama jiro.
Waa tahay. Deegaanka Oromada markaan fiirino, maamulkii Oromada ayaa ka hadlay. Maxay dhaheen joogitaanka ciidankan?
Maamulka Oromadu wuxuu daba socday hadal ka soo yeedhay nin lagu magacaabo Jalmaro oo hogaamiyaha jabhadda hubaysan ee OLF ah, oo in dhawaalaba dagaal culus kula jiray dowladda Etoobiya iyo maamulka Oromada. Waxa uu sheegay sargaalkaasi hogaamiye jabhadda OLF in ciidamo Eritreyaan oo tiro badani ay ku sugan yihiin galbeedka dhulka Oromada iyo gobolka Benishangul Gumus, dhibaatooyin badanna ay ka hayaan. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda Asmara inay sida ugu dhaqsaha badan ciidamadeeda ay ugala baxdo dhulka Oromada, sababtoo ah wax ka yaalla iyo wax maaragtay sifo ay ku joogaan midnaba inaanay jirin. Horey waxay usoo bandhigeen dad ay ku sheegeen inay yihiin ciidan Eritrea oo dagaal ay ku qabteen oo dhowr iyo toban qof ah oo maxaan ku dhahay maryihii cadcadaa ee Eritrea qaba. Marka iyaga oo daba socda maamulka Oromada, afhayeenka maamulka Oromada oo lagu magacaabo Getachew Baja yaa hadlay xalayto. Waxa uu sheegay warka ka soo yeedhay jabhadda OLF inuu yahay waxba kama jiraan, ciidan Eritrea ah oo ku sugan deegaanka Oromadana inaanu joogin, inaanu jirin, ee maaragtay uu iska yahay hadal maaragtay Ha, meel waaye oo la doonayo in shacabka iyo maaragtay dowladda laysaga hor keeno.
Meel waaye.
Marka markii taa laga yimaado, shacabka Oromada iyaguna marka ka hadlay, shacabka Oromadu si cad bay u sheegeen: waxaana weligeedna arag oo aanaa maqlin yaan aragnay dheheen, ciidan jawaano wata oo maxaan ku idhahdaa baangada wata oo waxay arkaanba qaadaya oo wax ka badbaadayaba aysan jirin haba yaraatee, oo aan oo afkii maxaan ku meeshan Axmaariga ahaa iyo kii Oromada midna aan aqoonin oo af Tigree ku hadlahaya yaa nagu habsaday yidhaahdeen.
Oo luuqad Tigray ku Aan ku Macnaha shacabka marka way ka markhaati kacayaan joogitaanka ciidanka Eritrea.
Yacni dhaqanka ciidanka Etoobiya boob kuma jiro, beliliqana kuma jirto. Waxyaalaha ciidanka Itoobiyaanku dadka way dilaan, waxna way xidhaan, soomaadan garan.
Wax way dilaan.
Laakiin waxyaabaha ka mamnuuca ah ee ay ku ammaanan yihiin baa waxaa ka mid ah xadhig dhul yaallaba inuusan qaadin askariga Itoobiyaanku. Laaluushkana inta badan ma qaataan. Waxaan ku idhahdaa to askari Etoobiyaan ahoo jawaana watana arki maysid, oo maxaan ku idhahdaa inta badan ma sameeyaan. Way jiraan meelaha ay ka sameeyaan ugu badan waa dhulka Soomaalida oo waa deegaanka Soomaalida oo kale iyo dhulka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya, iyo markay soo galaan nin walba wuxuu qaadi kara ee dagan waa qaadaa, laakiin inta badan in la arko ma maaragtay ma doonaan. Meesha ay beleleqaystaanna, markay beleleqaystaan wayba gubaanba.
Si ay raadka u qariyaan oo loo dhaho wixii meesha yaallayba waa gubtay. Marka ciidan ba maaragtay bililiqada isku fiican yihiin ma aha, laakiin kuwan waxa ay shacabka Oromada ay ka hadleen ba waxay tahay in dhaqan iyo dabeecad aanay ciidanka Etoobiya ku aqoonin inay ku arkeen, oo ah bililiqo iyo boob aan dhammaadba lahayn, oo askari walba yani markuu yimaado meesha uu isku dayo dukaanka waxa yaalla inuu isagu rarto. Haddii qofku uu dhaho war maxaad rabtaana, waxbad wadnaha kaga dhufto, uusan wax kaleba ugu jawaabinba, oo gawaarida un lagu rarayo, gaari yani ciidankii uu saaran yahay, oo haddana caagadihii biyaha ahaa ee maxaanku idhahdaa to biyaha laga cabahay, biyihii macaanaa maxaa ahaan bahalada ku jiray, bahaladan juuska la yidhahdo kale iyo Yaa haa yaa israstaysan, askartiina kor bay kasii saaran tahay.
Maarta.
Waxaa nin walba calaamadaha u marsan oo inbuu calaamadaystay oo maaragtay sumadii reerkooda uu ku dhigtay. Waa yacni maaragtay dhaqanka aan lagu aqoonin ciidanka Etoobiya lagu arkay ee ay shacabku ku cadaynayaan luqadii iyo deegaankii midna inaysan aqoonin, oo waxa ka soo horbaxa oo dhanba ay cadow u arkaan, oo aysan ogolayn qofku inuu usoo dhowaado, oo aysan ogolayn in lala hadlo, oo maxaanku idhahdaa aysan ogolayn bulshadii inay dhex galaan. Yacni ciidanka Itoobiyaanka hadduu waxuu dooniba ha noqdo, markii deegaanka Soomaalida laga baxo laga maqan yahay, askariga Itoobiyaanka uu bulshadan waa bulshadiisii, wuu ku dhex jiraa, isagoon qori wadanin buu iska dhex socon, isagoon balaayo qabin buu iska dhex socon, meeshuu rabuu iska seexan. Inta badan haddii markaa goobta aysan colaadi ka jirin jabhadeed ama mid qoomiyadeed, xataa mid qoomiyadeed hadday jirto askarta maarata inta badan ma saamayso. Haddii marka ayna jirin colaad jabhadeed ama dagaal jabhadeed iyo wax noocaasa, askariga Itoobiyaanku uu dadkiisa uu isaga dhex jiraa. Marka kuwan waa kuwo waxaa weeye aan ogolaynba in loo soo dhawaado. Marka shacabka waxay caddeeyeen in dad ku hadlaya ama ciidamo tiro badan oo ku hadlaya afka Tigreega inay ku sugan yihiin meesha, aan marnaba Etoobiyaan ahayn.
Waa tahay Jaamacow, ujeedka ciidanka Eritrea marka gobolka Oromiya ay u tageen muxuu yahay? Ma in lagula dagaalamaa waxa weye jabhadan hubaysan ee waxa weye Oromiya ka dagaalamaysa?
Dee haa, marka xaqiiqda laga hadlayo, jabhaddu awood bay la soo baxday, dagaallo aad u culus bay la galeen ciidamada Etoobiya, hub iyo gaadiid aad u tiro badan oo weligeed jabhad maaragtay ka dagaalantay Etoobiya aanay gacanta ku dhigin yay gacanta ku dhigeen. Taasaa marka waxay horseedaysaa amaba ay keenaysaa in ciidankii Etoobiya awood ahaan ay hoos u dhacaan oo awoodoodii military uu hoos u dhac ku yimaado, ayna kadib kaalmo u baahdaan. Ciidankani marka waa ciidan kaalmaynaya oo saacidaya oo garab gelaya qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan deegaanka Oromada. Waa tii yani bil iyo xoogaa baa hadda laga joogaa, waxay soo bandhigeen dad ay ku sheegeen askarta Eritrea inay yihiin, oo marka adiga naftirkaaga aad aragto diifta iyo rafaadka iyo waxa ka muuqdaahi ay ku muuqanayso kuwani inaysan Etoobiyaan ahayn. Qolaba qolay moogtahay ka subxaanalaysata, waxaa la dhihi jiray moogtahay naaraha naarba naar bay ka subxaanalaysata moogtahay. Kuwan Eritrea iyo Itoobiyaanka markay isgarab istaagaan, Itoobiyaanka farda lagula carar bay noqon, wax waaweyn oo buurbuuran oo kaalay arag ahoo maasha Allah oo ciidankii dee uun Maraykanka ee Ciraaq ku duulay oo kale yay noqoni. Kuwana waxay noqoni bahalladii uun maxaan ku idhahdaa Frankfurt haa. Marka dad iska tabcaana weeyaan ciidanka Eritreanku oo maaragtay gaajo la kor ah oo iyagii oo dhanba maxaan ku degada ah, wax la garan waayaya marka ma aha. Muuqaalka marka ay soo bandhigeen bil ka hor, dadkii ka muuqday dharka ay qabeen iyo diifta iyo waxa ka muuqdayba waxa u ekaa maxaan ku idhahdaa inay yihiin askar maaragtay dibad ka imaad ah ama dibad joog ahayd oo aan u dhalanin maaragtay dalka ama deegaanka Oromada, say dooniba ha noqoto. Si guud xaaladda marka la fiiriyo, ciidankani waa ciidan Eritreana, wuxuuna qayb ka yahay maaragtay howlaha ay ciidanka militariga Etoobiya ay ku doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan amarkii iyo kala dambeyntii. Benishangul in la geeyo iyadana waa khasab. Ciidamo badan baa hadda loo daabulay, jabhada xoog laha iyadana ka soo baxday oo ciidan badan oo Itoobiyana dhowaan ku laysay. Dhammaan marka goobaha ay howlgalladu ka socdaan ee lagaga soo horjeedo ciidanka Etoobiya, dowladda Eritrea way garab taagan tahay. Intaana waxaa sheegay madaxweynaha dalkaas Eritrea Isaias Afwerki oo sheegay amaba yidhi difaaca dalka Etoobiya yaan u taagannahay, annagaa garab iyo gaashaanba u ah, Abiina meesha maaragtay ku haynayna. Dee Abiina maxaan ku idhahdaa waa intuu rabay weeyaan. Marka haa, Teeda kale, waxaa badan shakiga iyo maaragtay wiswiska laga qabo ciidamada Etoobiya oo hanaan qowmi ah ama siyaasad qowmiya maaragtay ay dhex gashay oo aan hadda is aaminsanayn, iskuna xidhnayn, mid walibana qowmiyadiisa. Askariga Oromadu uma ogola askari Axmaare ah inta deegaanka Oromada yimaado oo taliyo ka noqdo brigade ama saldhig ciidan in uu tallaabadu doono qaado. Ka ku-xigeenka ah oo Oromo ah unbaa dhehe waad edab daran tahay. Sidoo kale dhammaan taliyayaashii Oromada ahaa ee deegaanka Axmaarada joogay waxay noqdeen kuwo la howlgebiyo iyo kuwo la soo bedelo iyo kuwo iska joogo oo aan waxba ahayn. Kuwan Oromada Axmaarada ee Oromiya joogana waa sidoo kale. Marka kuwanaaba waxay u noqonayaanba Eritreanka ah yaa badbaado u noqonaya marka la fiiriyo oo askartii Itoobiyaanka isku dhici lahayd baahidoodiiba meesha ka baxaysa.
Waa hagaag, aad umahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.